Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Kaab TV. Caawa wararkeena waxaa ugu waaweyn: maxaad ka taqaanaa shaqada ay ragga Soomaaliyeed qaban jireen ee hadda looga taagla-yahay gabdhaha iyo xirfadaha ay gabdhuhu bartaan ee Muqdisho kusoo kordhaya? Warbixin gaara oo diiradda saareysa ayaad caawa warkeena habeen ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Qodobada kale ee warkeena ku jira waxaa qayb ka mid ah sababta Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ugu baaqday Imaaraadka Carabta. Waxaa qayb ka ah in dowladda Soomaaliya ay tahay dhaqaalo doon. Warbixin dheeraada ayaan idiin haynaa. Sidoo kale warkeena habeen waxaa ku jira buugga Ifiye oo dhowaan Muqdisho lagu soo bandhigay ayaa ka hadlaya xaaladda iyo sidoo kale marxaladaha Islaamka uu soo maray. Buuggaas oo uu qaranka u qaatay mid ka mid ah hal abuurka Soomaaliyeed ayaad warkeena habeen caawa ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Dhinaca kalena daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxay mamnuucday xalwadda laga dhoofiyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeena habeen ee mar kale kusoo dhawaada daawadayaal. Waa hagaagaynu ku bilowna ee maxay tahay shaqada ragga Soomaaliyeed ay hore u qaban jireen haddase ay doorkooda la wareegeen gabdhaha Soomaaliyeed? Warbixinta gaarka ah wariyahana Amiire Suleymaan ayaa noo haysa.
Soomaaliya kuma badna xirfadaha gabdhaha ay iskood u samaystaan, sidoo kalena ku shaqeeya. Hase ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa soo badanaya gabdho xirfadlayaal ah oo u muuqda inay qabanayaan shaqooyin aan hore loogu baran inay qabtaan gabdhuhu. Shaqooyinka qaarkood ayaa ah kuwa ragga keliya loogu bartay qabashadooda, balse hadda loogu baahi badan yahay inay gabdhuhu qabtaan. Waxaa ka mid ah xirfadda kafee sameynta ama baarista oo ah xirfad aan horey loogu baran gabdhaha, hase ahaatee haatan ay ku soo badanayaan xirfadaasi inay gabdhuhu qabtaan. Hana Academy waa goob ay gabdhuhu ku bartaan xirfadda kafee sameynta ama baaristaha, sidoo kalena loogu tababaro gabdhaha sidii ay u sameyn lahaayeen kafeega noocyadiisa kala duwan. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah gabdhaha ku jira barashada xirfadda kafee sameynta.
Waa ku dhawaa abaayo macaan, magacaygu waa Ayaan Daahir Faarax. Waxaa ka mid ah ardayda wax ka barata Hana, gaar ahaan qeybaha kafeyga. Waan ku faraxsanahay inaan barto xirfadda kafeyga, waana ku faraxsanahay inaan kusii shaqeyn doono kafeyga. Waxaa lagu bartaa xirfadooyin kala duwan sida cilaansaarka, Ingiriishka, kombiyuutarka iyo kafeeyada.
Okay, adiga?
Aniga waxaa bartay sida loo sameeyo kafeeyada noocyadooda kala duwan.
Imise kafee aad taqaanaa ee sameyntooda amaba aad baratay?
Kafeega wuxuu kala baxaa kuleel iyo qabow. Kuleelka oo ah ice, qabowga oo ah ice cafe, kuleelka oo ah cappuccino.
Marka imise bilood oo ku baratay adi ama intee maraysaa hadeer?
Waxaa ku bartay 3 bilood. Hadda bisheeda ugu dambeysay oo gabagaba yahay. Waa ku faraxsanahay inaan barto xirfadan. Waxyaalo badanaa sababaa dhihi karaa, because wadamada caalamka adduunka gabdhaha kafeega sameeyaan, rag kaliya ma sameeyaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay dumarka sameeyaan kafeega, xirfadooyinka kalena inay kusoo biiraan oo la dumarka ma sameyn karaan, rag bis ay qaas u yihiin.
Waa dhawaa abaayo, mahadsantahay. Magacaygu waa Naciime Aadan Cali. Abaayo, halkan waa Hana Academy, khaasatan Fijaan Cafe. Waxaa lagu bartaa kafeega, xirfadda baaristinimada, kafee sameynta. Haddii aan kusii faahfaahiyo kafeega noocyadiisa kala duwan, shaaxa, cabitaanada, dhammaan dhalinyarada ay ku bartaan. Khaasatan hadda gabdhaha kusoo badanayaanba oo xirfad ay noloshooda ku maareyn karaan oo arkaa xirfadan. Walahi taas waxaa dhihi karaa xirfadan waxay noqotay xirfad fudud, haddana badanaa shift leh oo halgeli lagu shaqeysanayo. Haddana waa xirfad fudud aan culeys la qaadaynin, wax dhibaataa lagala kulmeynin, aadna iila fudud. Ana khaasatan aad u jeclaa xirfadan. Walahi wax qurux badan, haddana aan lagala kulmeynin culeys oon saameyn lahayn, aad u jeclaa xirfadan.
Fijaan Cafe waa goob lagu cabo kafeega noocyadiisa kala duwan. Waxaa ka howlgala kana shaqeeya gabdho keliya. Waxaan goobtan kula kulmay gabdho ka mid ah shaqaalaha Fijaan Cafe.
Waa dhawaa baa, waa mahadsan tahay. Aniga waa magacayga Fartuun Mustaf Maxamed, kana mid ah shaqaalayaasha Fijaan Cafe ka howlgala, ka shaqeeya.
Maxaa qabataa marka?
Waxaa qabtaa, waxaa qaabilsanaa qaybta baaristaha.
Okay, goorma baratay kafeegan iyana ku shaqaysidna, goorma bilowday?
Ani waxaa bilaabay kafeegan xirfadaani dhowr mar aan ku haminayay inaan barto, ilaan adduunka heer hadda waxaa la marayaa ay noqdaan wax walba skills, xirfad ay isku soo koobtay wax walbo. Xirfadaan iyo xirfado la mid ah waa jeclaa inaan barto. Maasha Allah, mid ka mid ah hamiyadeeda mid ka mid ah ii rumoobeen inaan barto baaristanimadaani oo hadda adduunka oo magaalada hadda zaaid ugu soo badanayso, gabdhihii dhan ay kusoo wada daateen. Waqti hore waxaa jiri jirtay inay ragga kusoo kaliya ku shaqeeyaan, haddana heer waxaa la marayaa ay gabdhihii ku shaqeeyaan ee horumar. Maqaayad kasta maanta aad tagtid waxaa ku arkaysaa gabar joogta oo qayb walbaba qaabilsan.
Gabdhaha markay hore kafee sameyntan way ku yaraayeen, maxaa soo waayadan dambe way soo badanayaan, maxaa sababay?
Way ku yaraayeen. Sababta sababtay waxay tahay qof walbaba maanta waxay leedahay hami, shay walbana inay xirfad noqotay ayaa la arkay. Shaygan horta xirfadda baaristinimadu waa xirfad aad u fudud oona fiican in la barto. Adduunka meel kasta maanta waxay noqotay xirfad meel kasta aad tagtid aan ugu shaqaysan kartid maanta, iidaa kow ka ah.
Dhinaca kale, maamulaha guud ee Hana Academy oo aan ka wareystay waxa ku dhaliyay inay goobtan asaasaan iyo waxyaabaha ay halkan gabdhuhu ku baraan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Magacayga waa Yuusuf Maxamuud, waxaan ahay maamulaha xarunta Hana Academy. Hana Academy waa xarun farsamada gacanta iyo xirfadaha iyo halabuurka ganacsiga iyo tababarada iyo bixido fursado shaqaalaysiin oo loogu talagalay in dhalinyarada Soomaaliyeed loo abuuro. Xirfadda oo coffee samaynta ama sida guud ee afka qalaad lagu yiraahdo baristaha waa qofka inuu sameey yaqaano mashiinka coffeega uu la shaqeey yaqaano, noocyada kala duwan coffeega uu sameey yaqaano. Hadda baahi badan ay ka jirto xirfadaas, hadday tahay maqaayadaha, hoteelada, baararka iyo baahi badan ay ka jirto oo runtii ku cusub anagana runtii wadanka anaguna aan soo kordhinay, aan ku qalabaynay ama aan ku barnay dad badan oo gabdho u badan oo runtii magaalada meelaheeda kala duwan ka shaqeeya. Xataa anaguna aan u sameynay xarun u gaar ah aan ugu talagalnay markii xirfadda ay bartaan inay muxuu ahaa xirfadoodana loo qaato, shaqaalaysiin la siiyo, la yidhaahdo Fijan Cafe oo Hana Academy hoos timaada, oo xarun ah kafeega iyo maqaayad iyo hotel casri oo dhammaan loogu talagalay in lagu qalabeeyo agabyada kala duwan, ayagana ay ka shaqeeyaan dhalinyarada. Xirfadaas gabdhuhu ay bartaan 3 bilood iyo 6 bilood iyo 4 bilood wax lamida, laakiin 3 bilood hadda ugu badan ay qaataan. 3da bilood qofku wuxuu baranayaa kofeega noocyadiisa kala duwan oo qabowga, kuleelka noocyadiisa kala duwan oo soo saari karo. Kadibna anaga waxaan sameynaa inaan shaqaale u qaadano oo internship la siiyo, kulligoodna ay halkaas ay shaftiyo kala duwan ay ka shaqeeyaan, magaalada gudaheedana ay sii aadaan haddii waayo aragnimada iyo xirfadda ay bartaan. Runtii gabdhaha kuma aysan dhiiri jirin markii hore, laakiin maadaama anagu aan aragnay inay macnaha baahi badan ay ka jirto, fursado badan ay u baahan yihiin inay ka qayb qaataan, ayaa anaga laftigeena dhiirigelin u noqonay inay gabdhuhu ay bartaan ayna u helaan si lamida xirfadaha iyo fursadaha lagu heli kara inay ka helaan ayaga.
Si kastaba ha ahaatee, gabdhaha oo ah udub dhexaadka bulshada Soomaaliyeed ayaa u baahan dhiirigelin iyo tababar xirfadaha ay barteen si ay wax badan u soo saaraan, bulshadana ay wax badan u taraan.
Dhinaca kalena daawadayaal, dowladda Soomaaliya gaar ahaan Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa uga baaqay safarkii Dubai sabab la xiriira in dowladda Soomaaliya ay dhaqaalo doon tahay. Warbixintan gaarka ayaa diiradda saaraysa. Shirkii ka dhacaya magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayna ka qaybgalayeen badi madaxda caalamka ayaan laga marti qaadan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar iskhilaafsan ay kasoo baxayeen saacadihii lasoo dhaafay, kuwa oo la xiriira in dowladda Soomaaliya dana dhaqaale looga tagay. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya iyo sanduuqa horumarinta Abu Dhabi ayaa shalay gaaray heshiis deyn cafina. Hase ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sanduuqa horumarinta Abu Dhabi ayaa shalay gaaray heshiis xal looga gaarayo lacag dhan 257 milyan oo dollar. Deyntaas ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadatay kuna maalgashatay mashruucii warshadii sokorta ee Jubba, waxaana wadaxaajood muddo dheer socday kadib si rasmi ah heshiis looga gaaray lacagtaasi. Warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay ayna qoreen siyaasiyiin iyo saxafiyiinba ayaa sheegayay in madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaanba madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya aan loo marti qaadin sababo dhaqaale awgood. Hase yeeshee, heshiiskan ayay si wadajir ah u saxiixeen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta Abu Dhabi Master Maxamed Sayf. Waxaana albaabada uu u furayaa sanduuqa in uu dib ula falgalo ka qayb qaadashada mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu dhabaha u xaarayaa helista maalgelin cusub oo dib loogu maalgelin karo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, kuwaas oo baahi weyn loo qabo. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay dadaal xooggan ku bixinaysay sidii Soomaaliya ay u heli lahayd maalgelin iyo horumarin ilaha dhaqaale ee dalka, kadib markii laga cafiyey deymihii adduunka uu ku lahaa. Dabayaaqada sanadii 2023 ayay ahayd markii Soomaaliya si rasmi ah looga cafiyey guud ahaan deyntii uu caalamka ku lahaa, taasi oo dhabaha u xaareysa in ay hesho maalgashi hor leh.
Soomaaliya oo burburtay wixii ka dambeeyey 1991-kii ayaa dunida deyn badan ay ku yeelatay, iyada oo madaxda Soomaalida ahna la diiday in shirarka qaar lagu marti qaado, maadaama ay kasoo qeybgalayaan maalqabeeno iyo madax dunida deyn siisa. Madaxda Soomaaliduna ay yihiin kuwa inta badan dhaqaale codsada, iyada oo taa la diidan yahana shirarka qaar aan laga marti qaadin madaxda Soomaalida ah. Dhinaca kalena daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday xalwada laga dhoofiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kadib markii dhowaan daraagis lagu qariyey. Waa kan afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo awaamiirtaasi warbaahinta u akhriyay.
Waxaan rabaa maantay inaan bulshada Soomaaliya la wadaago arrimo cusub oo uu ku saabsanahay shirkaygan jaraa'id. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhammaan laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u taagan yihiin difaaca iyo ilaalinta mabaadi'da aasaasiga ee ummadda Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna wuxuu u sii xilsaaran yahay badbaadinta nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 11-ka bisha labaad 2025-ka, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga Cabdicasiis, oo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda, ayaa waxaa soo weeraray kooxaha abaabulan oo dana gaar ah leh oo raba si sharci dara ah inay ku dhistaan dhul. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u hoggaansameen amarka, waxaana soo saaray maxkamadda, go'aan maxkamadeed ayayna fulinayeen. Labadii dhinac isaasay, dhinac ka mid ah qaar soo abaabulay ayaa waxay isku dayeen si sharci daraa dhulkii maxkamadda ay hakisay inay ku dhistaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan la wadaagaynaa in sareynta sharciga uu muqadas tahay, shakhsi kastana uu ka sareeyo sharciga. Awaamirta ka soo bada maxkamadaha wuxuu u xil saaran yahay booliiska Soomaliya inuu fuliyo. Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neera, waxaa lagu hakiyey oo hakad la saaray, warqad maxkamadeedna lagu hakiyey dhismaha goobtaas. Dhammaan cid walba oo rabta inay wax dhistana go'aan maxkamadeed ay soo qaadanaysaa, maxkamadda amarka soo bixinaysa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, khasaare wixii goobtaas ka dhacay waxaa mas-uuliyaddeeda dusha saaran doona cid kastoo soo abaabushay. Ciidanka booliiska Soomaaliyed waxay gacanta ku hayaan maxaabiis gaaraysa ilaa iyo saddex, toddobay ahaayeen, afar ka mid ah baxsatay oo ilaa hadda la daba joogaa. Kiiskana baaris ayaa socota. Waxaa jira dad soo abaabulay kiiskaas oo lacag ku bixiyey oo ciidankan ama dadka maleeshiyaadka ah hubkan adeegsanayay soo abaabulay, dabada ka soo riixay. Looga hari maayo in maxaabiistan lasoo qabto ee maxkamad la geeyo ee waa liisoo diray ay dhahaan, laakiin waxaan salka geyn doonaa cid walba ay soo adeegsatay maleeshiyaadkan hubka usoo dhiibtay, goobteedan loogu tegi doonaa. Baaristana waa ay socotaa, operationkiina weli waa uu socdaa. Afartan eedaysanee maqan iyo dadka soo diray dhammaantoodba ciidanka booliiska Soomaaliyed waxay diyaar u inay soo aruuriyaan, isugu keenaan, cadaaladdana horgeeyaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ma joogno xilligii la la'sanaa sharciga inuu shaqeeyo, xilligii ummadda Soomaaliyeed ee sharci la'aanta ahayd. Maanta waxaynu taaganahay 2025-ka. Waxaan leenahay maxkamado, waxaan leenahay saldhig booliis. Dacwaddii waa la dedejiyey. Qof walboo eedaysana arka ah oo dhibano ah waa inuu u dacwoodaa saldhigga booliiska, waa inuu u dacwoodaa maxkamadda degmada, waa inuu u dacwoodaa maxkamadda gobolka. Cid laga hortaagan yahay in xeer ilaalinta ay u dacwootaana ma jirto. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, adoona far nuuxinin, haddii aad dhib qabto, dhul lagaa haysto, dhul aad leedahay sharci dare kaaga maqanya, intaba waxaad tegi kartaa maxkamadda. Laakiin lama ogolaan, lamana ogolaanayo in si sharci dara aad dhul ku dhisato, hadday dowladdu leedahay, haddii qof shacabba uu leeyahay. Waxaan faraynaa bulshada Soomaaliyeed, u hoggaansanaanta sharciga waa muhiim. Waxaynu ku wada noolaan karnaa sharciga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amnigana waxay diyaar u yihiin fulinta awaamirta maxkamadda ka soo baxda. Cadaaladuna waa goobta ugu sareysa maxkamadda. Qof walba muwaadin Soomaaliyeedna albaabadeeda waa u furan yahay, waa u tegi karaa, galkeedana wuu furan karaa, mana la aqbali doono. Waaxda Neera ee Cabdicasiis waxaa lagu joojiyey warqad maxkamadeed, waxaana lagu ogolaan doonaa warqad maxkamadeed, insha Allah.
Ugu dambeynna, buugga Ifiyo oo ka hadlaya sooyaalka Islaamka ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay Wariyaheena Maxamed Sheikh oo warbixintan nooga diyaariyey.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu soo bandhigay dhiganaha weyn ee Ifiye. Buugga Ifiye waa dhigane ka hadlaya aqoon-yahanadii ilbaxnimada Islaamka. Waa buug ku saabsan kaalinta kobcinta aqooneed ee ilbaxnimada Islaamka ay ka qaateen aqoon-yahanadii muslimiinta ee xilligii dahabiga ahaa ee Islaamka noolaa. Waxaa buuggani ku aruursan waayihii iyo wacaalkii iyo wax soo saarkii aqoon-yahanadii haldoorka ahaa ee muslimiinta hoggaanka u ahaa, kuwaasi oo buuggani ku sheegan kuna shaacsan si guud iyo si gaar ahba. Ugu horeyn, qoraaga buugga Abshir Macalin Maxamed Dhiblaawe ayaa faahfaahiyey waxa ku kalifay islamarkaana sababay in uu qoro buugga Ifiye.
Buugga Ifiye waxaan kusoo koobay ilaa 101 qof oo kala duwan, qeybaha kala duwan oo cilmiga ka hadlay, cilmi dunya iyo cilmul aakhiraba. Imaamyadii ka mid ah, waxaa ka mid ah dadkii adduunkan ugu horeeyey oo sameeyey, maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa, ikhtiraacyadan ilaa hadda annaga un baan garanayni maahane. Marka hadda culimmada hadda joogto, culimada mucaasiriin, waxay xiganayaan, waxay leeyihiin qofkaas qofkaasaan kasoo guurinay oo aan lahaa aragtidan. Tusaale, hadda Cabaas ibnu Firnaas aviationka asaa ugu horeeyey, qofka ugu horeeyey oo aviationka duulimaad sameeye asugu ahaa, buugkuu ku yaalaa. Dad noocaas oo kale ah oo aad u fara badan ayaa ku jira buugga. Ay qayb walbo oo adduunkan cilmi ahna aad uga hadlay. Marka buugga markaan faahfaahintiisa iyo aan kasoo gudbo, waxyaabaha muhiimka u yahay buugga waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa iyo dadka muslimiintaba stereotype kaga jira taariikhda muslimiinta. Qofkan iskool u taga, jaamacad u taga, waxaa loogu soo bilaabaa qarnigii 18aad iyo wixii, maxaa la ka dambeeyey. Markaasaa aqoontii ayaga ay lahaayeenba dad kale ayaa qaatay. In aan ogaano in taariikh oo mug leh aan islaamka ay leeyihiin, waxyaabaha keenaya in taariikh mug leh ay lahaadaan islaamkana, adduunkan ciddii xoog badan aqoonta iyo dhaqaalaha iyo wax walba ayadaa gacanta ku hayso. Hadda anaga waana naga xoog badan yahay, galbeedkaa naga xoog badan oo wax walba haysto, laakiin annaga waqti waxaan jirtay oo Islamic Golden Age ama casr dahabi islam oo ah oo 750 hijriyada ilaa 1500 ayaa lagu tilmaamaa. Intaasoo sano ayay adduunka saydareeyeen muslimiinta, oo maktabadii Baytul Xikam ee ku taalay Baqdaad ayaa xarun u ahayd oo scholarship loo doonan jiray oo cilmi kala duwan. Suldaan Haruun Rashiid ayaa maktabadaasi horumariyey oo cilmi kastoo adduunkan yaala in maktabadaasi uu ku kaydsanaa way ku taalaa buugga. Sidoo kale islaamka in aqoontii ay hayeen ay burburto waxaa keenay duulaankii Tataarka oo 1200 iyo, maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa, meelahaasi ay burburiyeen magaalada Baqdaad, maktabadii iyo cilmiga yaalan ay webiga ku gureen. Marka taasaa limitationka oo yar ayaa meesha ka imaanaya. Sidoo kale ayadan waxaan la hilmaami karin Andalus inay ahayd meel ayadana cilmiga loo doonto, Dimishiq sidoo kale. Marka intaas culimmadii meelahaasi joogtay oo dhan oo caalamka Carab iyo Cajam waxay rabtaa ahaatee buugka way ku jiraan. Taasna inaan muhiimad gaara aan siino ayay buuggan uu tilmaamayaa.
Dhanka kale, xildhibaanada, aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa madasha ka hadlay, islamarkaana kelmado bogaadin ah u jeediyey qoraaga buugga.
Agaasime Abshir oo aan saaxiibanahay, laakiin asaga waxaa dheeri u ah ama dheeri u ah caawa inuu ka mid yahay ardadayda. Marka haddee marka adigu aad ardagaagii haddii uu buug soo qoray oo bulshada soo hordhigay, taasi wadaad waxaa yidhi wuxuu u jecel yahay akhriskaaga iyo maxay dhahay iyo tahliishaadi waa lagu liibaanay. Marka haddii ardaygaaga uu kitaab soo qoray oo mid uu igu soo dhaweeyey, microfonka igu soo dhaweeyey, oo ay agaasimayaal iyagoo ah ay joogaan, waxaan u malaynayaa jeesadayda waa lagu liibaanay. Taasina waa taasaa. Laakiin ardagayga waxaan rabaa inaan u sheego mid agaasime Abshir. Waxaa la nin hogaamiye ahaa oo geesi ahaa ayaa waxaa la yidhi asaga iyo wiilkiis ayaa dagaal isu raacaa la yidhi. Marka markii lasoo un dagaalamay, kolley kolley xaqii baadil wuxuu ahaaba.
Geesinimaa loo baahan yahay dagaale. Markii lasoo laabtaa, wiilkii wuxuu ku dhahday, "Aabe, ma arkaysa maanta saa u dagaalamay?" Markaasuu yidhi, "Aabe, waxaa la rabay intaasoo aad horay hal tilaabo usii qaadid oo aad dagaalka sii geshid." Marka waxaan u jeedaa, Abshirow, shaqadu waa bilow hadda le da'dii koobaad waaye. Marka shaqo badanaa ku sugaysa, buwaag badanaa ku sugaya, ama buuggan waxaa la dhihi karaa waa kii aad ku far baratay, just ka soo qaad farbarasho. Marka shaqaa kuu dhimane, fadhiga ka kac. Taasina waa taasaa. Arrinka saddexaad oo aan rabo inaan iftiimiyo wuxuu yahay, very interesting, waxaa ah buugga ciwaankiisu waa Ifiye. Ifiye yani waxbuu ku ifinaya, waa af Soomaali, and I think inuu ka keenaan u maleeyaa luqadda Carabiga waxaa jira waxa la dhaho tanwiir, Englishkana waxaa lagu dhahaa enlightenment. Enlightenment macnaha iftiimintani. Hadda gurigani wuxuu ku ifsan yahay nalalkan, sow maah? Laakiin marka laga hadlaayo philosophical approach, marka laga hadlaayo enlightenment, waxaa loo jeedaa qofka garashadiisa oo la iftiimiyo, ama التنوير الفكري ama التنوير العقلي ama enlightenment, oo very interesting ah oo dadku aysan ogeyn. Yani nasiib darro waaye, adduunyada hadda waxaa hogaaminaya hal dunidu hal dhinacay ka raranta. Enlightenmentiga ama fikirka la qaybinaayo wuxuu ka socdaa hal dhinac. Yani dadku waxay u maleeyaan oo keliya adduunyada in loo qaybinayo teknolojiyada sidii taleefonadan iPhone-kan iyo saacadaha iyo kaamirooyinka, laakiin waxaa la socda philosophy iyo fikirka iyo bini aadmigu siday u nool yihiin qarniga 21aad hal dhinac ayuu ka socdaa.
Guud ahaana warka habeen ood Kaab TV kala socoteen ayaa intaasi nagaga dhan. Warkan xiga intaa ku kulmi doono, nabadgelyo.